Dadka waaweyni, gaar ahaan dadkeenna, in badan bay Ilaahay baryaan, ducadana aad bay u jecel yihiin, laakiin dadkeenna yaryar ducaysigu wuu ku yaryihi. Ilaahayna ku barya qalbi soo jeeda, rajo weyna ka qaba inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Wixii ijaabada Ilaahay ka hor istaagayna waa laguu sheegay. Iska ilaali xaaraanta isticmaalkeeda, ghaflat lqalb. Shantaa qodob maxayna tusinayaan ahamiyat ducaa. Dadka waaweyni, gaar ahaan dadkeenna, in badan bay Ilaahay baryaan, ducadana aad bay u jecel yihiin, wuxuu jahli seejiyeba, laakiin dadkeenna yaryar ducaysigu wuu ku yaryihi. Walihada ya طalabat alcilm uusiikum biadducaa, waa cibaada cadiima wallahi. Oo haddaad aadaabteeda ilaalisaan iimaanaad ka siyaadsanaysaan, oo taqwo iyo khushuucaad ka kororsanaysaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala idiin dhoweynaysa, oo istiqaamo iyo muraaqabatullaahi ay idinka kordhayso. Markaa ku dadaala ducada, fi sujuud ku ducaysta, atixiyaadka dabadii, salliga nebiga kadib ducaysta. Wahaakada awqaat lijaaba inay ducaystaan ku dadaala. Waqtiyada rasuulku inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam in Ilaahay subxana wa tacaala ducada waa aqbalo. Ilaahayna ku barya qalbi soo jeeda, rajo weyna ka qaba inuu Ilahay ducada ka aqbalayo. Rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxu uhi, sida uu Salmaan ka wariyey, in Allaha yastaxyi idaa rafaca ilayhi cabduhu yadayhi an yarudahumaa sifraa. Bal ka waran, Ilaahay waa ka xishoodaa markuu addoonkiisu gacmaha u taagto iyagoo madhan inuu ku celiyo. Adigu ha isku madhnaysiinin, Ilaahay ijaabuu kuu ballan qaaday. Wa qaala rabukum idcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yihi barya waan idin ajiibi. Wixii ijaabada Ilaahay ka hor istaagayna waa laguu sheegay. Iska ilaali xaaraanta isticmaalkeeda, ghaflat lqalb iyo lahwo, inaad Ilaahay ku barido qalbi quus taagan oo le kolle layga aqbali maayo ee balaan iska barya un, waxaasoo dhan iska jir. Marka guud ahaan ducada aada ugu dadaala. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.